Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee dhanka mashaariicda ayaa waxay kala saxiixdeen mashaariic horumarineed oo wadooyin looga hirgelinayo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo madaxa mashaariicaha u qaabilsan hay-adda Qaramada Midoobey oo kulan ku wada qaatay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa heshiis ku wada saxiixday in 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir laga hirgelinayo wadooyin, kuwaas oo ay gacan ka geysan doonaan hay-adda Qaramada Midoobey. Goobta uu heshiiska ka dhacay waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa ugu horeyntii ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen asiga iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan mashaariicaha iyo heshiiska ay wada saxiixdeen waxyaabaha uu ku salaysnaa.
Magaalada Muqdisho aan dhowaan ka bilaabi doono 19 wadooyinka loo yaqaano interlockska oo 7 degmo laga hirgelin doono, isla markaana hay-addan Qaramada Midoobay loo gartay inay noqoto cidda hubinaysa wadooyinkaas in loo dhisi doono sidii loogu talagalay, hubinaysa tayada, isla markaana la shaqeyn doonta maamulka gobolka iyo shirkadda ku guuleysan doonta inay dhisto wadooyinkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an dib u dhiska dalka, dib u dhiska caasimadda, caasimaddana sidii barsimaadka hore ugu soo noqon lahayd. Haddii aan hirgelino 19kan waddo oo xaafadaha weliba dhex maraya, waxay noo noqon doontaa inay dhaqaalihiina kor u qaaddo, isla markaana ay nagu hagaajiso in wadamo badanna ay arki doonaan sida maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeeyey qorshahan, kadibna ay dhici doonto in deeqbixiyaashana ay ku dhiiran doonaan waddooyin kale noo dhimanna in la dhammaystiri doono. Annaga in waddooyinka la dhiso ahmiyad gaar waxay u leedahay horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in madaxii UNOPS team uu halkaa nala joogo oo aan wada saxiixan.
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan mashaariicaha oo asna goobta ka hadla ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.